In magaca aabbahood iyo hooyadood la bedelo, in agoon laga dhigo, iyo weliba arrimo kale oo yaab badan xilliga guurka wixii dhacay. Maadaama aysan aqoon aabahood ma kala dhali karaa soo maha, arrin yaab lahaa dhacday. Soo dhawaada mar kale, waa Qiso iyo Qalbi Taabad. Sheekada aan rabo inaan idinla wadaago waxay ku saabsan tahay qiso dhacday. Waxaynu ka wareysanaynaa oo si toosa maanta aynu wareysan doonaa qisadii aan ka sheekeynayay. Badi tan waxay kaga duwan tahay toos gabadha qisadan ay ku dhacday ee hadda ay haysato ayaa waxay jeceshahay inay hadasho oo dadkana ay aragti weydiiso, culimaaudiinkana ay markaasi su'aalo weydiiso. Yeelkadeeda gabadhan waxa ay samaysay haddaan soo koobo marka hore intaan codkeeda u gudbin, wiil iyo gabar ay dhashay ayay aabbahoodoo nool u sheegtay inuu geeriyooday, magaciina ka bedeshay, qabiilkii ka bedeshay, qabiilkii way taqaanaa, qabiilka haddii ay yihiin waxyaabo badan ay samaysay. Hal sabab ayay u samaysay oo ay leedahay dhibaato weyn oo aniga ila soo xiriirta ayay ahayd. Ayada ayaa nooga sheekeyn doonto, aynu wada daawano.
Assalaamu calaykum Cabdicasiis Rayeli, waa ku salaamay walaal. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadankaasi Yaman. Walaalo, qisada aan wataa waxay tahay nin baan isguursanay. Ninkii haddaanu isguursanay waxaanu dhalay wiil iyo gabar ayaanu dhalay. Ninka markaan isguursanaynay walaalkay ehelkayga dhan way ogaayeen, asaga ehelkiisana way ogaayeen. Micnihii inkastoo aanan isku deegaan ahayn oo aan kala deegaan aan nahay, aan haddana ehelkiisana aan garanayaa, asaguna ehelkaygii uu garanayay. Waana isguursanay, dad meel degan baan ahayn. Kabacdi waxaa dhacday adigu waan isku dhacnay oo meeshii waxaa timaaday kala tegitaan, waanu kala tagnay. Asaga wuu tegay, markaas wuxuu aaday wadamadaas iyo Muqdisho iyo halkaasuu aaday. Anigana waxaan joogay gobolada Puntland baan joogay. Waxaa dhacday waayihii dambe adigu dhowr sano kabacdi anigu qof iska xanuun waan iska xanuunsaday, qof xanuun la degay baan iska noqday. Kabacdi waa raadiyey dadka ehelkiisa iyo markaas meesha laga helayay baan garanayay. Inkastoo ehelkiisa ay magaaladaas aysan deegaan u ahayn, laakiin dadkii markaas meesha joogay oo ehelkiisa ahaa ayaan u tegay. Waxaan ku war ninkii hebel ahaa dhowr sano waa uu maqan yahay, waxa weeye warkiisii waahiisana waa weynay. Dadku hadday kala tagaanna waxa weeye ilmaha ka dhexeeyo inay isxiriiriyaan baa wanaagsan. Ninkii waxaan ku iri halala hadlo, hala raadiyo. Wiilashii oo markaas aan u tegay oo qaar eedooyinkiisii dhaleen, qaarna ilmo adeer labaad iyo ilmo adeer koowaad iyo ay ahaayeen, telefoonaa loo diray. Isku markiiba horuu ka qabte telefoonkii. Markii uu qabtay way la hadleen, waxay dhaheen waxaa nala joogta gabadhii aruurta kuu dhashay baa nala joogta maanta, inay kula hadashay doonaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi anugu naag aruur ii dhashay maba jidho, mana garanayo. Bes sidaas markuu yidhi wiil eedadiis dhashay baa xanaaqay oo teleefoonkii ka qabtay. Markii hore waxaa la hadlayay wiil adeerkiis dhalay, kabacdi kii eedadii dhashaa telefoonka ka qabsaday. Wuxuu yidhi waad qaldan tahay, waadna edab daran tahay, anaga waxaas naguma dhihi kartid. Dadku way kala tagaan, wayna isku xumaadaan, laakiin aruurtaas baa idinka dhaxaysa, aruurtaas bay kuu haysaa, sidaasna uma hadli kadhid uu dhahay wiilka eedadiis dhashay. Kabacdi wuxuu kusoo jawaabay, wuxuu yidhi ma dhalinuu dhahay, oo ma dhalin, oo ma dhalin, oo ma igu abtirsanayaan, oo ima sheegan karaan, oo magacayga ma sheegan karaan, oo meel aan joogo ma raadsan karaan, aniguna ma sheeganayo, waan dhalay dhihimayo, habeenna ma dhalin, maalinna ma dhalin, mana aqaani naagta aa sheegaysaana ma aqaani, mana guursan, ilmaha iyo ayada midna ma aqaani, waad iga qaldantihiin. Wuxuu yidhi ammaan ballaaran hala isiiyo.
Bas aniga marka waaba fadhiyeyba, haya ninkiisaanu leeyahay, wakaasaa dhib malahan, waxba ha isku murjinin, annaga ku joogna oo tolkiisa ah, qaraabadiisa ah, 114-ta ku raalli ahow. Bes waan kasoo tegay aniga wadankii markaas aan ka tegay baan kusoo laabtay. Waayihii dambe adugu haddana waan raadiyey, iyagii baan raadiyey. Dad iska meesha deegaan aysan u ahayn bay iska ahaayeen. Adugu dadka kuwa qaarna waan soo waayey, qaarna waan soo helay. Bes waxaan ku iri anigu guri kiraa baa laygu leeyahay, waxaan rabaa gurigaas kiradaas. Anigu qof iska xanuunsan baan noqday, walba anigu ilmahan u hamaali jiray, anigana waxaan noqday qof iska xanuun leh oo iska jiroole waan iska noqday. Waxaan ku iri kiradii ka bixiye, maadaama ay isqabsan waayeen oo dad isqabsado ay noqon waayeen, intay isku tagaan, hooyadiis aabihiis way nool yihiin. Ana marka waxaan ka rabay inay isku tagaan oo ehel wixii markaas ehel meesha joogay iyo wixii waalidkii hooyadii iyo aabihii dhalay, waxaan ka rabay inay markaas intay isku tagaan ay dhahaan arrintaasaa dhacday, ninkaas gabadhaas aruurta ay u hayso saasuu leeyahay, waxa laga qabto, inay markaas dhahaan baan ka rabay. Maadaama aan ka waayay kuwii aan dacwadda ugu tagayna wax maxaan ku idhahda hadal wanaagsan iyo hadal fiican iyo jawaab aan ka waayay, aniga wadankii waan kasoo tegay. Waxaan soo aaday tahriib baan soo galay, waxaan soo aaday Sacuudi Arabiyaan soo aaday. Sacuudi Arabiyaan tegay, adigu muddaan joogay, waa la isoo tarxiilay, waxaa la igeeyay Muqdisho. Muqdishoaan kasoo tegay, waxaan imid gobolka Bari baan imid, Puntland Bari, Boosaaso. Doon baan kasoo raacay, ilmahaygana waa kasoo kaxaystay. Ilmihii haddaan soo kaxaystay waxaan imaaday Yamanaa imaaday. Yaman markaan imaaday waxaa dhacday meel waxaa dadka markay magaalada yimaadaan kaararka la qaato oo markaas lagu hadlo, oo lagu hadlo ma ahane, waxaan ka wadaa kaararka lagu joogayo magaalada, bataakha waxa la yihahdaa la qaataa. Bataakhadii markii aan u bixinayay ayaa waxaa dhacday ilmaha aabbahoodii aaway, qabiilkoodii dhan baa lagu weydiinayaa. Kabacdi waxaa dhacday waxaa lay dhahay ilmahan waxaa lagaa rabaa aabbihii dhalay. Haddaad anigu waxaan dhahay marka aabbihii waa dhintay aan dhahay, aabbihii waa dhintay, ma noola. Bes haddii aabbihii dhintay dhahay waxaa lagaa rabaa lay dhahay adeer, awoowe, adigu eedo, wax ehela. Waxaan ku iri wax ehela anigu ma aqaani. Ani asaga waxaan ku iri wadamadan isku guursanay, haddana aan ku kala tagnay, haddana waayihii dambe asaga wuu iska dhintay. Aniga ehelkoodana ma aqaani, asaga laan aqaanay, asagiina waa dhintay aan dhahay. Laakiin abti iyo habaryar waxaad u baahataan waan heli karaa. Bes abti iyo waxaa looma baahana, adeerka aa loo baahan yahay, adeerka aa loo baahan yahay ku abtirsadaan ilmaha. Haddii adiga idna ka aqoonin, idna kugu xijeen mayso, kaarka waa lagu siinayaa. Bes waxaa dhacday marka kaarka la isiinayay waxaan ka bedelay magiciyaan ka bedelay. Marka maadaama asagu uu i dhahay ilmahan kama dhalin, anigana ficilkii uu ii dhahay baan anigana ficilkiisi kale aan sameeyey. Waxaan ka bedelay ilmaha magicii uu ku ogaa, magicii ilmahana waan ka bedelay, magaciisana waan ka bedelay. Tusaale ahaan heblaaye hebel waan ka bedelay magicii aabbaheed iyo magaceediba uu ku ogaa. Magacii isaga uu ku ogaa gabadha waa ka bedelay, magac kale u sameeyey, magaciisana waan ka bedelay. Ilmihii magac kale aan u yeelay, aabbo kale aan magac oga dhiga, magacoodina waan ka bedelay. Micnihii saa waxa u yeelay aniguna maadaama asaga uu dhahay kama dhalin oo uu ugu inkiray ilmihii asagoo iga dhalay oo la ogyahay oo ehelkooda ehelkayga oo dhan la garanayo xumaan, laakiin aan ku kala tagnay, ilmihii aniga magaciisaan ka bedelay. Maadaama ehelkiisii ay isqabsan waayeen, dad isqabsada ay noqon waayeen oo isku ficil ay noqdeen, haddaan xumaan ku kala tagnay wixii dhan Aysan waxba kasoo qaadin oo ayaguna aysan xiriirin oo ayagana aysan si fiican ay la hadlin, maadaama uu dhahaa kama dhalin. Waxaan ka rabay markaas inay waalidkooda iyo waxoo inta isku tagaanin ay dhahaan waad qaldan tahay oo ay isqabsadaan. Maadaama aan ka waayay inay isqabsadaan, anigana waxaa dhacday ilmihii waxaan ka bedelay magacii aabbahood iyo magaciisii iyo magacii ilmaha lahaayeen. Magacyo kalaan u sameeyey, magacyo kalaan u sameeyey, sidii kaarka ku qaateen, sidii ay shahaada miilaada ay ku qaateen, sidii ay hadda wadanka ay ku joogaan ay wax ku bartaan. Waa dad waaweyn, jaamacaday dhigtaan, waxay ku joogaan magaalada aqoon inay yihiin, magacii aabbahoodna inuu yahay magacaas faalisada ah. Magacii saxda ahaa aabbahood ma garanayaan. Ehelkoodii meesha ay degayaan aniga waan ka bedelay, waxaan ku iri Itoobiya degantihiin, reerihiin reer Itoobiya weeye, laakiin reerahooda waa reer Muqdisho. Intaas waxaan diidayaa inay ayagu ay raadsadaan, maadaama uu dhahay ma dhalin, uu igu xumeeyey oo reerkayga iyo reerkooda isku xumaadeen, oo wax jawaab markii laga waayay aniga ilmahayga aan shafka u qaraacday in aniga aan korsanayo oo idna aysan u baahnayn, ehelka dadkaasna aysan raadsanaynin. Ileen ayaga asagaa dhahay ima raadsan karaan, imana sheegan karaan, igumana abtirsan karaan. Kabacdi ilmihii waxaan dhahay dadkiina Itoobiya degan yihiin, ma degana aan ku iri Soomaaliya, Itoobiya degan yihiin. Ilmihii waxay isku haystaan marka inay reer Itoobiya yihiin, aabbahoodna uu dhintay, magacaas loogu yeeraayana magacii aabbahood inuu yahay, laakiin ma ahan magacii aabbahood, waa magac aniga aan u sameeyey. Aniga waan garanayaa ehelkoodii meeshay degan yihiin, meeshay deegaankooda, wadankooda, tuuladooda, meeshay ku badan yihiin, qabiilkooda, abtirkooda tobnaad, intaba aniga waan garanayaa, waan isnaqaanaa, waan hayaa. Ayaguna dib nooma soo raadin oo waasay ku tageen bay ahayd. Anigana waxa weeye wadankii waan kasoo tegay oo waxaan jooga wadankaasi Yaman. Aniga hadda haddaan tago meel aan u raadiyo waan garanayaa, laakiin ayaga meel ay ii raadinayaan ma garanayaan. Ilaa aniga wadanka Puntland aan joogay markaa isguursanaynay, anigana Puntland uma dhalan, wadamadaas kale aan u dhashtay, laakiin Puntland baa isku guursanay. Laakiin meeshaan isku guursanay walaalkay baa noogu yimid, walaalkay baa noogu yimid oo dee dad wax markaas xidid ahaa baa nahay oo isxiriirin jirnay. Aabbahay wuu la hadli jiray, aabihiis waa la hadli jiray, hooyadiis waa la hadli jiray, dad adugu isxiriiriyaanu ahayn. Laakiin gadaal dambe markii xumaantaas ay timid, ninkii saasuu isku bedelay, anigana ilmihii magaciisaan ka bedelay. Marka culimada Soomaaliyeed inaad ii weydiisid oo aad tiraahdid ilmihiiyo halaal ah ayaan aniga magacii ka bedelay, laakiin qaladka waa laigaga hormaray. Qofkii ilmahaas dhalayaa wuxuu dhahay ilmahan anigu ma dhalin, mana i sheegan karaan, mana igu abtirsan karaan, mana aqaani uu dhahay. Maadaama saas uu dhahay, anigoo garanayo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo tolkiisii qaraabadiisii meesha ay degan yihiin aan garanayo, ayaa anigana waxaan sameeyey magacii aan ka bedelay ilmaha. Magacii aabahoodna waan ka bedelay, magacii asaga uu ku ogaa uu u bixiyey ilmahaasna waan ka bedelay. Haddii maanta dhan magacaas loogu yeerayo ma isku garanayaan, ilaa ma ku aqliyeysanin. Kii hadda aan u bixiyey bay garanayaan, magacii aabahoodna kan aniga u bixiyey bay garanayaan, kii aabahoodna ma garanayaan. Marka qisadaasaan wataa. Assalaamu calaykum.
Waayahay walaashay, waa mahadsan tahay. Waa dhegaysanay bilaaw ilaa iyo dhammaad qisadaada. Horta wixii lagugu sameeyey waxay ahaayeen qalad, waxa aad samaysana waxay ahaayeen qalad, qalad ku sax. Dhibka idin dhex maray caruurtaas aabahood in waxaa laga yaabaa kadib caradii ay ka degtay, haddaad ku celcelin lahayd wax inay hagaagi lahaayeen. Laakiin maanta sidaa sheegaysa waa sax. Waxaa xataa laga yaabaa caruurta labada wiil ee hadda adiga kuu joogto, waxaa laga yaabaa hadda wiil iyo gabar kuu joogo in ninkaa caruur kale uu dhalo isguursana xataa laga yaabaa. Waa halis, waa waxa aad samaysay. Diinta islaamkana culimadii aa su-aasha weydiisay waa lagaga soo jawaabi doonaa. Culimaa udiinka qaar comments ay kusoo qori doonaan, qaarkoodna waxaan ka codsanaynaa inay kula soo xiriiraan Oo ay xog iyo waxay comment kugu soo habeeyaan ama annagaba ay nala soo xiriiraan oo arrintan ay kasoo jawaabaan. Mana u malaynayo wax qiila labadiinaba inaad leedihiin, wax marmarsiya oo labadiina aad leedihiin ma lahan. Isagana wuu qaldamay, adigana waa qaldantay, balse hadda ayay ku haysataa, hadda ayay caruurtaadii haysataa. Isagana waxaa laga yaabaa maanta inuu carruur kalaba dhalinba, waxaa laga yaabaa inuu ayagu u baahan yahay. Maanta waxay barteen, waa dad waaweyn, magacay uga baahan yihiin. Isaga laakiin munaafacaadkooda u baahan yahay, garab istaagooda u baahan yahay. Waxaan rabaa marka halkaan inaan fariin uga diro oo qisadan ay u noqoto dhiirigelin iyo baraarujin aabbayaasha falalka noocan oo kalea ku kaco. War wiil iyo gabadh isguursada way isku dhici karaan, nin inaag isfura way isku xumaan karaan, laakiin owlaadda ayaa la cinqaabin, yaa la cinqaabin owlaadda aa dhasheen. Hooyooyinka Soomaaliyeedna ha ka fiirsadaan go'aanada ay qaadanayaan. Haddii shalay la tashi ay gelin lahayd oo culimo ay wax ka weydiin lahayd oo ehelkeeda qaar ka mid ay wax ka weydiin lahayd, waxbay ahaan lahayd. Qaladka ugu weyn aa samaysan waxaa qayb ka ah ninkan ehelow lahaa. Haddiiba ehelkiisa la yaqiina, carruurta ehelkinaas bartay ahayd, waa iska soo xalismi lahayd oo ilaa intuu wax diidi karaa bay yaraan lahayd. Laakiin haddaa adiguna tiri kir, asigana uu ku yidhi ka kac, meeshaas waxaa ku dhibaatoobay waa carruurtii. Maanta carruurtaadi saa ula hadashay mataqaanid, laakiin waxaan ku lahaa go'aan qaado, carruurta runtu sheeg. Intay goori goor tahay carruurtaada runta u sheeg. Dhanka annaga nooga filan waxaa waaye carruurta runta u sheeg, dib u raadi aabbihii. Hadduu qisadan aabbaha daawadan, waxaan ka codsanayaa, wuu isgaranayaaye, wuuna ku dareemi karaaye, wix inaad sheegtee inuu Ilaahay ka boqo kula soo xiriiro. Contactskaaga hadduu u baahan yahay annaga oo nala soo xiriiro. Sababtana waxaa waaye in aan waxaan rabnaa qaladaadkiini aan dib u saxno. Adiga daawanay, waa ku mahadsan tahay qaabka aa nala socoto. Haddii aa hayso qiso tan lamid ah amba ay ku haysato, waa nala soo xiriiri kartaa, waana noo imaan kartaa, waana nooga sheekey kartaa si aan dadka uga sheekeyno. Qisaadka in layska sheekeeyo bulshada diintu waxay ka qabtaa wax weyn. In qisaadka dadka looga sheekeeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay qisaadka dadka u sheega, waxbay ka faa'iidayaane. In looga sheekeeyo muhiim waa. Waad ku mahadsan tahay. Haddaad qiso hayso, waxaad noogu soo diri kartaa qalbitaabad@gmail.com.